Laakiin war degdegaan idiin sidaa. Warkaan idiin sidaa waxaa weeye, walaalayaal, dagaalka waa bilaabma, caawu bilaabma, soo dhowaada. Aaga Boqdharkayn buu ka bilaabmay. Markii hore tuurtuur buu ku bilaabmay, haddase waxay soo gaadhaysaa inuu dagaalkaasi bilaabmay. Soo dhowaada walaalayaal, iga share gareeya. Warar badan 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 baan idiin sidaa. Warku daqiiqad daqiiqad buu isaga soo daba dhacayaa. Welise waxaa ii muuqataa inaan reerkii Isaaq Weyne la odhan jiray arrintani u qurqursanaynba, inay weli Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo dhul iskaga qayilayaan oo aanay waxan socda iyo gumaadka lala damcay aanay ogeyn baa wallaahi ii muuqata. Waryaadheen, waryaadha Isaaq, waryaadha Isaaq, waar iga share gareeya, waar iga share gareeya, waryaadha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan waroon idiin sidaa, ilmaadeerayaal, horta iga share gareeya. Bilaa caleeg, dhiiggu ha idin shaqeeye. War wallaahi baanan ujeeddo kale idinka rabin ee waxaan idinka rabaa keliya inaan idin baraarujiyo oo idin tuso cadowga doonaya inuu idin gumaado. War dadkan innagu Soomaali baan u arkaa anigu, laakiin iyagu wax kale ay aaminsan yihiin. Si wacan may maqashaan? Wax kale bay aaminsan yihiin. Haddaad marba marka ka dambaysa guda gasho, waa dad raba inay ummaddan Ilaahay abuurtay dhammeeyaan. Waryaadheen, war soo dhowaada. Waxaan la hadlayaa beesha Isaaq. Ayaamahan damboo dhan waxaan si toosa ula hadlayay beesha Isaaq. Waar Isaaqow, dunidii Ilaahayna idin qaadi weydi, inkastoo hawshu hadduun bilaabantayna ficilkeedii ma arko. Ilmaadeerayaal, dagaalkii nimankii caawa, nimankii Daarood caawa waxay ciidan iyo itaal hayeen waxay isugu keeneen Buqdharkayn iyo Buuhoodle iyo dhulka liidkaasoo dhan. Boqdharkayn meeshii la odhan jiray sideed meelood bay ka soo fadhiisteen oo kabacalas ku soo ururiyeen, kabacalas ku soo ururiyeen. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, iga share gareeya, war iga share gareeya. Waa qabaru jadiid, waa war degdega. Dagaalkaasi hadda waa bilaabmay, saacaddan inuu bilaabmaa laisoo sheegaya. Afarta in badan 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 oo ciidanana way isugu keeneen macawis leeya oo dee waxoodii ay direeska, ragga ay direeska, wixii ay nimanka ay direeska usoo xidheena. Taasi waa barta, taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, Habar Jeclo, Habar Jeclo laba reerba waa laga soo dayrinaya. Laba reerba ilaa shalay ilaa daraad ishaa lagu haya, waa laga soo dayrinaya. Hadal waa runka maraysti. Reerkii reer Yoonis ahaa waxaa la yidhi isagu hogaamiyeba waa waay. Waxaa la yidhi wasiirkoodii lama hayo, halka wasiirkii ummadaha kale meesha ku sugan yahay. Waxaa la yidhi hogaamiye iyo suldaan hogaamiye go'a u rida lama hayo. Waxaa la yidhi jiif caaqil ay ku midaysan yihiin oo go'a u rida lama hayo. Waxaa la yidhi ganacsade horbooda oo horkaca oo dagaal ooga ah lama hayo. Waxaan idiin sheegayaa, reer Yoonisow, waxaa la ii soo sheegayaa iminka in dagaalka ka dhacay Boqdharkayn labadii casho ama saddexdii casho ugu dambeysay inaan Caafi Baalle cidiba ugu tegin, inaan Caafi Baalle cidiba ugu tegin. Marka Habar Jecle weynta kaloo dhan la iska daayo, aan Cali Maxamed tegin, baalayaal kale tegin, ummad kale tegin, allamagan warkii tuur aan laydin hayn baa warku taaka taako noo soo gaadhaya. War maxaa idinka khaldana idin helay? 100 jeeroo horena waxaan idinku yidhi, war suldaanka Habar Jeclo ha isku hadlaynina oo inaad Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. 1000 jeer baan idinku yidhi, Seeryonis oo suldaan doorta. Maanta go uu idiin ridi lahaa dhammaantiin, wuxuu idinku diyaargarayn lahaa goobaha dagaalka ayuu idinku diyaargarayn lahaa. Haddaa cid alle cid idin hagta oo go'a idiin rida maantaa la waayay. Wasiirkiinina mid nasaqan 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 oo aan lahayn noqda. Cid alle cid waxaa lagu leeyahay ka hor muuqato oo tidhaahda dareera tidhaahda oo waxu sheegtay ku midaysan yihiin lama hayaa lagu leeyahay. Habar Jecladii kaloo dhan baa soo sheegaysa oo kule war reerka maxaa ka qaldan, reerku micilaashka buu ku xidhaya, maxaa si ah? Waar markaa waxaan idiin sheegayaa, reer Yoonisow, goobtu waa goobtiinnii dagaalku ka bilaabmo. Ama Caynaba joog, ama Boqdharkayn joog, ama Oog ku sii dhuumo, ama Burco sii liqdaarnow, ama Hargeysa sii qayl, shaqadaada maaha waxaasi. Degaankaagii baa lagu soo duulay. Uga dheeree Habar Jeclada kaloo dhan, kaga badnow Habar Jeclada kaloo dhan. Dhimashada iyo dhaawacaba waa inaad uga badnaataa Habar Jeclada kaloo dhan. Inkastoo aanad ka lahayn, haddana waa inaad majority ka noqotaa goobta. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Intaa iga gaadhsiiya nimankaa Reer Yoonis la yidhaahdo. Nimanka Cumar Jibriil la yidhaahdo, iyaga waan hambalyeynayaa. Cumar Jibriilow, waa noo muuqataan.
Geesinimadiinna iyo raganimadiinnuna way noo muuqataa, way noo muuqataa, waa ka socnaan doontaan ummadaha halkaa yaalla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaasi, walaalayaal, waa bilaabmay, wuu bilaabmay. Fadhiga ka kaca. Ciidanka Somaliland ha diyaargaroobo, ciidamadoo dhan ha la diyaargareeyo, shacab iyo ciidan iyo nooc kasta, wax alla wixii la hayo waa in la dhaqaaqaa. Mar haddii laidin nabadgelin waayey, waa in la dhaqaaqaa. Oo maxaad eegan oo maxaad sugi? Habar Jeclada Qoorlugud ku sugan waxaan leeyahay, dee idin ballamin maayo, dagaalkuun bilaaba. Idin ballamin maayo, marka qasharka ugu horeeyaa dhaco, xabadda un bilaaba, oo halka idinku dhow dee adeer ka bilaaba. Weydin sidii hawalaacina inaad diyaargaraysantihiin caawa waan la socdaa, aan wax idinka dhiman aanay jirin, laakiin 100% haddadan dagaalku waa socdaa sidaan warka ku helayo. Taasina waa bartaa. Habar Jeclada Buqdharkayn iyo Caynaba iyo Oog iyo Ceel Afweyn iyo Ceel Dhaab iyo Garadag iyo Ceerigaababa joogta waxaan leeyahay, adeer, fadhiga ka soo kaca. Habar Jeclada Hawd iyo Burci iyo Berbere ku suganna waxaan leeyahay, fadhiga ka kaco, goobaha dagaalka ku diyaargaroobayo, aan laydinka dheeraynin. Hub waxaad haysatana laka. Taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa kale, shirkadihiinna, shirkadaha beesha Isaaq, war nin waliba waa reer, nin waliba reer buu ka dhashay. Waxaa laydinkula dagaalamaya ganacsataa soo bixisay iyo qurba joog. Waxaan idiin sheegayaa, wax alla waxa ganacsade Isaaq leeyahay odayaal deg degaa loo dirayaa. Waxaa laga soo habaynayaa $3 milyan keliya laga soo diyaar garaynaya sida ugu dhaqsaha badan. Adeer, waxaa socda waxaa idinka soo abjaraya 500 oo tignika ahoo qoriga la saaro, oo dabeedna ciidankaa qarankana ka garab dagaalama. Daqiiqadu daqiiqadaa lagu soo abjaraya. Laakiin huwan waxaa ka go'an Caynaba iyo Oogin gacanta lagu dhigo ayaa ka go'an. Hadda waa magaalooyinka ummaddaasi taal. Waxaan idiin sheegayaa meeshan in qiyaamii Ilaahay ka soo dhawaaday Soomaalida dhammayn lahaa, sababtoo ah ninka ku fekeray caasimado ummadi leedahay qabso, adigu damiirka noocaas shaqaynaya ka war. Soo in Ilaahay ummaddaa dhammaynayo, isku dhammaynayo, soo ma aragtid? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa ka go'an inay Caynaba iyo Oog iyo dhulkaasoo dhan ilaa Qoorlugud ilaa Habari Heshi inay la wareegaan baa ku qabilan oo ay aaminsan yihiin waa haysanaysaan. Qabsada, innagaa lahayn, inoo qabta, aynu sidaa ku qaadan. Waa dadka caasimado ummadi leedahay niyaddooda u sheegaya ee isku soo dhiirigelinaya innagaa le aynu qabsanno. Ilaahay baa idinku dhaashay, ninka saa u fekeraya iyo ka Isaaqa qayilaya ee halkan sii fadhiya Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Caynabi iyo Gabiilay sii fadhiya iyo Oodweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaad u fikiraysaa adigu? Khayrkaa wuxuu ku fikirayaa inuu caasimadahaaga la wareego. Khayrkaa wuxuu ku fikirayaa ilaa Cayna ilaa Burco inuu soo taabto ayuu khayrkaa ku fikirayaa. Waryaa, qurba joogga dibadda idinla joogaa wuxuu ku fikirayaa inuu naf iyo maal dhaqaalihiisa furo, caasimadaha ummaddaasi leedahayna gacanta lagu qabto. Adigu sidaad u fikiraysaa baad u malayn? Sidaad u fikiraysa ka Isaaqa ii sheeg, ama qurbaa jooga ama Hargeysa iyo Burci iyo Berbere joogo, si kale aad u fikiraysaa aan sidaa ahayn. Waxaad u fikiraysaa waa iskaga filan yihiin iyo reer hebel baa ku filan iyo araxbaa waa iska dhammaanayaa iyo sidan. Anigu 1000 jeer baan idiin sheegay, dagaalkaasi hadduu bilaabo inuu 15-ka sane ee soo socda qaadanayo, kii Soomaalida inta ugu badan ee weliba Daarood iyo Isaaq inta ugu badan ku dhiman lahaydna uu noqonayo. Daaroodna dagaalkan wuu soo wada gelayaa, Isaaqna dhammaantii waa gelayaa. Waxa iskaga keen hadhaa weliba qoladaa Daarood systemka isdilayeen markii hore ay lahaayeen dhulka iyaga ha nooga tagaan, systemka Somaliland ay kula lahaayeen ayay diideen. Iska soo eriyo Ilaahay guushiisii, guushii way xejisan waayeen. Iminka waxay rabaan Isaaq oo dhan ee guushaa ay heleen ee Ilaahay siiyey waxay tustay in Isaaq oo dhan afka la gashan karo. Waxay Isaaq oo dhan moodeen intan ciidanka ah ee Muuse hogaaminayey ee Laascaanoo deganay ee Isaaq kale bardiidanaa ayay moodeen Isaaq oo dhan. Haddaba waxaan leeyahay, Isaaqow, khayrkiin dagaalku waa ka go'an yahay. Ama shiikh noqo, ama wadaad noqo, ama mid khamiisle noqo, ama mid ganacsadaa noqo, ama mid meel iskaga qaylo noqo, khayrkaa dagaalku waa ka go'an yahay. Caasimadahaagana in lala wareego ayaa ka go'an. Si kasta ha ula wareego, wax alla wax kaga maqan caasimadahaaga iyo magaalooyinkaaga iyo.